Puntland waxa ay wajahaysaa duulaan siyaasadeed iyo mid ciidan oo aada u culus oo la mida kii ay dowladda federaalku kal hore ku qaaday Jubbaland, gaar ahaana deegaanka Raaskambooni. Waxaan idinla wadaagi doonaa dhaqdhaqaaqa siyaasadeed iyo midka ciidan ee gobolka Sanaag ee Puntland ay ka wada dowladda federaalka Soomaaliya, siyaasiyiinta Sanaag ee halkaasi ku sugan iyo sidoo kale mas-uuliyiin sarsare oo dowladda federaalka ah oo mar horeba shaaciyey inay gobolkaasi tegi doonaan, qorshaha ay dowladda federaalku halkaasi ka leedahay iyo welibana Puntland tallaabooyinka saacadihii ugu dambeeyey ee qaaday ee gobolka Sanaag. Xaaladda dhaqdhaqaaqa ee gobolka Sanaag iminkase waa sidee? Maxay ku dambayn doontaa iyo maxay xaaladdu iminka ku sugan tahay? Barnaamijkan ayaana waxaan ku eegi doonaa wax walba oo macluumaada iyo wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda gobolka Sanaag oo la doonaya in laga gooyo Puntland laguna daro SSC Khaatumo iyo qorshayaasha ee dowladda federaalka. Waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalkan like saarto, channelkanana aad subscribe saarto. Magacaygu waa Shuka Aadan Guray. Taariikhdu waa 6da Julaay 2025. Haddii aan ku bilaabo, weli gobolka Sanaag waxaa ka aloosan xaalad kasii daraysa saacad iyo waqti walbaba iyo maalin walbaba. Shalay marka loo eega maantay xaaladdu ay kasii daran tahay, waxaana dowladda federaalka iyo sidoo kale Puntlandba ay qaadeen dhowr tillaabo oo culus saacadihii ugu dambeeyey. Waxaana dhaqdhaqaaqyadaasi markaasi lasoo warinayo ee ka mid ah in ay dowladda federaalku mas-uuliyiin sarsare ay doonaysa inay usoo dirto gobolka Sanaag. Welibana waxaa lasoo warinayaa in mas-uuliyiintaasi ay yihiin wasiiro, saraakiil ciidan iyo xubno kale, iyadoo la doonayo in gobolkaasi markaasi lagu daro SSC Khaatumo. Waxayna dowladda federaalka qoraal ka soo baxay lagu sheegay inay doonayso inay Sanaag iyo Sool ay ka dhigto maamul goboleed la yidhaahdo magaciisa SSC Khaatumo, sida ay dowladda federaalku sheegtay. Waxaana ay dadka goboladaasi ay markaasi ku kala qaybsan yihiin xaaladda taagan. Horta aan ka bilaabo ninka horboodaya ee duulaanka iyo sidoo kale kacdoonkan siyaasadeed ee ka aloosan gobolka Sool waa Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo lagu naynaasa Abwaanka. Waa guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland, iminkana ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Puntland. Waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay shakhsiga markaasi hogaaminahaya duulaanka siyaasadeed iyo sidoo kale xaasada siyaasadeed ee ka aloosan gobolkaasi, isagoo dhinaca federaalka ka socda, islamarkaana qorshahan wada. Goor dhaweyta ayuu qoraal kusoo daabacay bartiisa Facebook. Wuxuu yidhi: "Jamaahiirta waxaan leeyahay, jamaahiirta waxaan leeyahay," buu yidhi, isagoo la hadlayey taageerayaashiisa iyo ciidamadiisa. Wuxuu yidhi: "Waxaan leeyahay halganka siyaasiga ah iyo halganka hubaysaniba waa inoo habeen iyo maalin. Hiigsiga, himiga iyo sidoo kale himilooyinkeenana waan gaaraynaa," buu yidhi, "waana ka mira dhalinaynaa maalin dhow, insha Allah," ayuu kusoo qoray bartiisa Facebooka. Waxaana hadalkiisa laga dhansan karaa sida ay xaaladdu u tahay mid culus. Dhinaca kale waxaa isna soo hadlay oo goordhaweyta qoraal soo saaray wasiirka ganacsiga ee dowladda federaalka Soomaaliya, Maxamuud Aadan Geesood, wasiirka ganacsiga Sanaagna kasoo jeeda. Waxa uu yidhi: "Sool iyo Sanaag waxaa loo wadaa inay maamul ay markaasi u dhan yihiin loo dhiso. Puntland 27 sana ayay u talinaysay, farmashi kama aysan samayn," buu yidhi. "Maaha inay markaasi maanta carqaladayso in dadku ay isku tashadaan." Wasiirka dowladda federaalka ee ganacsiga oo Sanaag ka soo jeeda ayuu ahaa. Wuxuu ku eedeynaya inaysan Puntland 27kii sane ee gobolkan ka tirsanaa aysan waxba ka qaban, iska daa wax kale, maca aysan farmashi ka dhisin. Wuxuu leeyahay marka 27 sano way afduubnaayeen dadkan, waxaana Puntland uma qaban. Maanta way tashanayaan, ayahoodana ka tashanayaan, halkaasina aadayaan iyo SSC Khaatumo. Waxaa sidoo kale lasoo warinayaa in qudhiisu uu kusoo wajahan yahay gobolka, saacadaha soo socdana uu halkaasi iyo maalmaha soo socda uu ka degi doono. Haddaba xaaladdu waxay u muuqataa mid la mida tii Raas Kamboni. Waxaynu xasuusanaa in dowladda federaalku markii ay Axmed Madoobe isqabteen ay ciidamo fara badan oo kuman kun ka badan ay ka dejisay deegaanka Raas Kamboni, halkaas oo markii dambe ay ciidamada Jubbaland iyo kuwa dowladdu intay faraha isla galeen ama isku fara saareen kuwii dowladda federaalka lagu jabiyey. Waxaa iminka warar soo baxaya ay sheegayaan in ciidamo dowladda federaalka ah oo dowladda federaalku ay tababar siinayso, mushaarkooda ay siinayso, oo fara badan oo boqolaal gaaraya durba deegaanka laga diiwaangeliya, kuwaasoo dadka deegaanka laga soo xulay. Waxaa kaloo ay wararka iyo xogahan helayna ay sheegayaan in dowladda federaalku ay doonaysa inay ciidamo halka ay geyso, military iyo boolis isugu jira halka goobtaasi ama gobolkaasi, sidaas si ay awood uga muqoonayso. Ujeedkana waxay tahay inay markaasi gobolkaasi ay ku darto SSC Khaatumo ama gobolka Sool, kadibna doorashada soo socota ee xildhibaanada dowladda federaalka.
Ee beesha gobolkaasi degta oo horey Puntland markaas ay usoo xuli jirtay, iminka laga soo xuli doono SSC Khaatumo, iyadoo lagala cararayo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni oo qudhiisu musharax madaxweyne ah, kaas oo la leeyahay haddii doorashada uu markaasi maamulo, xildhibaano isaga taabacsan ayuu soo saaran doonaa, sida ay markaasi wararka aynu helayno ay sheegayaan. Isku soo wada duub, xaaladdu iminka meel adag ayay maraysaa, waxayna u muuqataa in labada dhinacba ay doonayaan inay middo midka kale uu markaasi awood isaga noqonaya. Dhinaca kaleeto, Puntland ayaa waxaa la sheegay inay ciidamo geysay magaalooyin ay markaasi gobolkaasi ku yaala, gaar ahaana gobolka dabcan Highland iyo Sanaag, iyadoona magaalooyinka Baran iyo dhaqdhaqaaqya ka samaysay, shirar ku qabatay. Waxaa la sheegay inay Puntland ay ciidamo halkaasi geynayso, ciidamo deegaanka ah oo fara badan. Waxaa la sheegay inay hor istaagtay shir halkaasi lagu qaban lahaa oo saacadihii ugu dambeeyey, iyadoo sidoo kale lasoo warinayo inay doonaysa inaan wax shir ah iyo wax markaasi ayada aan xaggeeda ka socon uusan halkaasi ka dhaqangelin ayay doonaysaa, inuu ka dhaqangalay ayay diidan tahay. Waxayna doonaysaa markaas inay wax walba oo qolyahan ama dadkan iyada kasoo horjeeda Puntland ahaan, dadkan kasoo horjeeda Puntland, in markaasi ay ka hortagto qorshayaasha ay doonayaan. Waxaana ay u muuqataa xaaladdu marka Puntland inay doonaysa inay awooddeeda isticmaasho, dowladnimadeeda iyo ciidanimadeeda ay isticmaasho, halka dadka deegaankuna ay sidaas sameeyaan. Waxaa kaloo wararka qayb ay sheegayaan dadka deegaanku inaysan markaasi labada dhinac la kala safan yihiin oo aysan isku raacsaneen hal mowqif oo hal dhinaca. Dabcan siyaasiyiinta dowladda federaalka taabacsan ee doonaya in Sanaag iyo Sool la isku daro, SSC Khaatumo lagu daro, waxay wataan ciidamo iyo dad dowladda federaalka la shaqaynaya oo dhaqaale ka qaadanaya, halka dad kale oo Puntland iyaguna ay dabcan dhanka kale joogaan oo dad reer Puntland ayaa taabacsan, oo dadka deegaanka oo Puntland iyaguna taabacsan ay idhaahdee ayaa iyaguna halkaasi jooga oo qaybtood kasoo horjeeday dhaqdhaqaaqyadan iyo dowladda federaalka, una arkay dowladda federaalku ay duulaan ku tahay gobol iyo dad nabada. Dabcan halkaasaa xaalku maraya. Marka isku soo wada duub, Sanaag iminka waxay u muuqataa inay tahay goobta ileeda ugu weyn ee Soomaaliya ee maanta indhaha lagu wada hayo dhaqdhaqaaqyada siyaasiga ayaa halkaasi ka socda. Waxaa la sugayaa waxa la samayn doona maalmaha soo socda iyo waxyaabaha dhici doona. Ma Puntland baa sidii Jubbaland oo kale dharbaaxa siyaasadeed iyo mid ciidan ku dhufan doonta dowladda federaalka oo waxay cashar u dhigi doontaa siyaasiyiintaasi kasoo horjeeda, balse siyaasiyiinta ayaa guuleysan doono oo halkaasi ku guuleysan doona in dhankaasi aadaan? Dadka badankood waxay leeyihiin Puntland maadaama ay tahay state gaamuray, xoog badan, awood leh, ciidamo leh, siyaasad ahaan iyo wax walba way adag tahay baa laleeyahay inay dowladda federaalku ay halkaasi dhaqamadeedu ka hirgalaan. Oo aad ayaa markaas waxaa loo leeyahay dowladda qarashka iyo dhaqaalaha iyo waxaan inay ka baxaan baa calaf u galay maahane, dowladda federaalku halkaas waxba kama qaban karto. Halka dad kalena ay leeyihiin dadka gobolkaasi hadday hal dhinac u jihaystaan oo hal dhinac u midoobaan, dhankaas ay u midoobaan ayaa mar walba awood yeelan doona oo dadka khasab laguma mucuquunin karo. Laakiin dadku hadday markaas haba qolada labada dhinac kii kasbada ayaa noqon doona kan gobolkaani ka arrimiya. Gobolkaani waxa uu ka mid yahay Sanaag goboladii sagaalka ahaa ama sagaalka gobol ee horey ee Puntland, ama idhaahdee goboladii markii hore shanta ahaa ee Puntland lagu aasaasay. Markii asaaskii Puntland goboladii lagu aasaasay ee Mudug iyo Nugaal iyo Bari iyo Sanaag iyo Sool bay ahaayeen, iyo degmada dabcan Buuhoodle, sidaas ahayd. Iminka Sool way tagto, SSC Khaatumo ayay la baxeen, Buuhoodlena way raacday SSC Khaatumo tani markii ay Somaliland iyo dadka deegaanku dirireen. Haddana waxaa la doonayaa Sanaag in xaggaasi la raaciyo, Puntlandna lagu soo koobo un goboladaasi dhaca laamiga dheer ee Gaalkacyo ilaa Boosaaso, sidaas laga dhigo dilintaasi. Sidaas ayay dowladda federaalku ka shaqeynaysaa. Dastuurka dowladda federaalku waxa uu dhigayaa inay maamul noqon karaan laba gobol iyo wixii ka badan, maamul goboleed inay noqon karaan, sidaasna ay ku doonaysa inay labadaasi gobol ay ka dhigto maamul goboleed iyo Buuhoodle marka la isku daro maamul goboleed la yidhaahdo SSC Khaatumo, sidaasna ay ku buuxiyaan shuruudaha. Sidaasaa marka iyaduna ay ku andacoonaysaa. Calaa iyo kulli xaal, barnaamijka cidda riixaysa waa siyaasiyiinta Sanaag ee dowladda federaalka oo u arka, waa siyaasiyiin gobolka Sanaag ka soo jeeda oo u arka in damacooda siyaasiga ah uusan ka dhaqangelin karin Puntland, oo madaxweyne Deni inuu ka hor istaagaya aaminsan, sida saxdaana dhici karta, kuwaasoo qaybna xilal ka haya Dowladda federaalka, qeyb aysan wax xilal iminka hayn, kuwo kalena ay markaasi Puntlandba gudaheeda ay xilal ka hayaan, sida xildhibaankan iminka Cabdirashiid Abwaanka. Wixii weeraraya mar walba kusoo kordha barnaamijyada Sanaag iyo wixii soo kordha halkaan aad kala socon doontaa saacadaha soo socda. Nabadgelyo.